Dafcaddii saddexaad ee ciidanka booliska Jubbaland ayaa loo soo xiray tababar soconayay muddo 3 bilood ah, iyadoo tiradoodu ay dhammeed ciidamada maanta tababarka loo soo xiray 201 askari. Xafladani qaranjebinta tababarka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Aadan Kojar, ayaa uga warbixiyey taliyaha booliska Soomaaliya tababarka ay qaateen ciidamadani iyo qaybihii uu ka koobnaa.
Soo gaabinaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego aas-aaska dugsigan. Waxaa la aasaasay 22-kii bishii labaad 2016. Ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd markii la arkay baahida loo qabo in la tayeeyo, korna loo soo qaado aqoonta ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waanaad aragtaan kolley tayadii iyo koruqaadistii aqoonta iyo tababarkii heerkooda aqooneed. Inkastoo tababarku iska gaabnaa, waad aragteen hadda meeshuu marayo. Waxaana la furay dugsigan 30-kii bishii labaad 2016, waxaana waktigaa iyadaa loo furay tababarka 200 oo askari oo ahayd koorsadii ugu horreysay. Tirada guud ee tababarka qaadatay waa 601 askari weeye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa asna dardaaran iyo bogaadin u jeediyey ciidamadii tababarka qaatay, isagoona ugu baaqay in ay shacabka ugu adeegaan aqoontii ay barteen.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah in halkan aan tababarka ugu xidhayno difcaddii saddexaad ama qeybtii saddexaad ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland oo tababarka maanta loo soo xidhayo, iyadoo aan u mahad celinayo guud ahaan intii ka qayb qaadatay tababaradan iyo dhisidda ciidanka booliska ee Jubbaland iyo ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booliskeedaba. Ciidanka boolisku laa shaka maanta waxa ugu badan baahi u qabnaayo waa boolis. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyarada booliska hadda koorsada ka baxday horteeda ka muuqata, gabdhiyo wiilasha leh, inay dad yihiin wada da'yara, inayna ahayn odayaal, inayna wax naafihi ku jirin, in iyaga iyo dhakhaatiirtii soo baadhay iyo sida lagu soo xolay aad baan ugu mahad celinaya. Boolisku waa qofka koowaad ee ay ku dhacaysa mas-uuliyadda shacabka. Maanta baahida aan booliska u qabno, nabadiidka bannaan baa laysku helhelaa, laakiin cidda saxda ah ee maanta la rabo inay dadku dareemaan waxa ay leeyihiin ee goodirkan calaamadiisu, goodirku waa saalim, waa shay nabadgelyo weyn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa taliyaha ciidanka booliska inaan u sheego, taliye, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadaba kulli mas-uuliyadda idinka idinka saaranta. Waxaa laydinka rabaa inaad dhistaan waa idinka.
Ugu dambeyntiina taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Daahir Siciid Saacid, ayaa asna dhiirigelin iyo bogaadin u diray guud ahaan taliska ciidamada booliska Jubbaland. Waxa uuna shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciidamada tababarka dhammaystay iyo macalimiintii tababarka bixinaysay.
Nasiib wanaag, safarkayga ugu horreeyey markaan ku soo noqday mar labaad taliyaha ciidanka booliiskana wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey oon ku imaado dowlad goboleedyada dalka. Waxaan runtii halkan ka arkayaa dadaal fara badan oo la geliyey. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaad arkaysaan calaamadda goodirka ee ku musawiran koofiyadda madaxiina ku dheggan. Waxay leedahay qiimo gaara, waana institutionkii ugu horreeyey ee dalka laga sameeyey, institution la midana uusan jirin, waana mid mideeya dhammaanteen. Waxaan rajaynayaa maantay inaad ugu adeegi doontaan bulshadiinna wixii aad barateen, una qaban doontaan nabadeynta iyo u adeegidda bulshada.
Shakuur
Sheekh Daahir Axmed oo muujiyey intuu tababarka ku jiray.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.